Gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha caasimadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay qabanayeen kulamo waaweyn oo ay ku wacyigelinayeen gabdhaha kale ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee kulamada wacyigelinta waxa ay qaar ka mid a gabdhaha inoogu sheegeen inay tahay mid la doonayo sidii gabadha loogu sheegi lahaa xaqdhowrka ay ku leedahay, iyadana lagu leeyahay marka qoys ay noqdaan iyada iyo wiilka marka ay isguursadaan. Haddaba gabdhahaasi waxaa ka mid ah Asma Axmed Cabdallah oo xilligan ka mid ah ardayda wax ka barata ku yaala magaalada Muqdisho. Asma, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka Universal.
Bismillaah, alxamdulilah, alxamdulilaahi alqaa'il fi lmuxkami tanziileh. Waan ku dhowahay Cumar, maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaan howlwadanada Universal TV, waana ku mahadsantihiin, waan dhowahay.
Wagaag, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaasi iyo sida aad uga qeyb qaadanaysid barnaamijka Bandhiga telefishinka caalamiga Universal. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay inaad qabataan kulamo aad ku wacyigelinaysaan gabdhaha ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa iyagu qoyska leh ee guryaha jooga?
Maasha Allah, alxamdulilah رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Intaa kadib, runtii waa su-aal muhiim ah. Wacyigelinta ama aan u sameyno gabdhaha Soomaaliyeed waa mid horta loo baahan yahay, gabar kasta in ay wacyigelintaas ay qaadato. Badanaa hadda inkastoo furniinka uu yaraaday ama isku dhaca qoyska ama usrada ay yaraatay, dadka badanaa waxaa jiri jirtay in ay usrada isku dhacaan, iskhilaafaan, khilaaf weyn uu soo kala dhexgalo, ama dumarka, xagga dumarka ha u badnaado, khilaafka xagga dumarka uu ka imaanaya. Waxaan u sameynaa marka gabdhaha muslimaadka ama gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan wacyigelin ku saabsan habka habdhaqanka ay ninkeeda ula dhaqmi lahayd. Inkastoo diinteenu ay noo dhamaystirtay, ay noo sheegtay, waajibna ay ku tahay gabadha muslimada ah inay ninkeeda xaq dhowrto. Siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo yiraahday, qof haddaan amri lahaa qof kale inuu u sujuudo, waxaan amri lahaa haweeneyda inay ninkeeda ay u sujuudo. Runtii wax weyn ma aha, wax yar ma ahan hadalka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhex jiro xikmad aada u weyn baa ku dhex jirto. Sidoo kale dumarka xaqooda ragga waxaa lalahay jannadoodii waaye, naartoodiina waaye. Sida salaada kugu waajibtay, soonkuna kugu waajibay, ayay iyadana kugu waajibtay inaad ninkaada u xaq dhowrtid. Haddaad tirahdid soonkii baan soomayaa, salaada shantaada waqti waan oogayaa, maxaa la dhahaye, wax ay cibaada oo Ilaahay iga rabo waan sameynayaa, laakiin xaqa ninkayga ma sameynayo, taas ma soconayso. Runtii gabadha wanaagsan semberi waxay ilaalisaa khaladaadka ama oo ninkeeda uu markaas ka dhaca, isla markaasna way xalisaa oo waxay ka gaartaa xal wanaagsan oo iyadoo dariiqada ugu wanaagsan ay ku gaareyso, iyadoona macnihii familka gaarsiinin, iyadoonan cidna u sheegin, iyadoona khilaafka oo dhex maray banaanka aysan keenin.
Waa gartay. Hawshan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay nooceeda ah oo laga bilaabo magaalada Muqdisho, inkastoo wacyigelinta gabdhaha ay tahay mid si aada u soo laalaabatay marka loo eegayo in gabadha loo sheego xaqdhowrka ninkeeda uu ku leeyahay. Maxay tahay marka ujeedada dhabta ah oo aad hawshan ka leedihiin? Ma waxaa jiray dhowr jeer oo hore oo aad aragtaan in furiin deg deg ah uu soo kala dhexgalo gabadha iyo wiilka markay qoyska leeyihiin oo guriga ay wada joogaan?
Runtii ujeedada ugu weyn waxaa waaye in usro wanaagsan ay soo baxdo. Waxa loo sameynayo in gabadha muslimada ah sidaas hadday sameyso, ninkeeda xaq dhowrto, anytime farxad geliso, maxaa la dhihi jiray, waajibaadkiisa ee kasoo baxdo, amaradiisa ee raacdo, maxaa la dhahaye, amarkiisana aysan jebin ee adeecdo.
Runtii gabadhaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday gabadha shanta salaadna salaadana tukataa, macnihii shanta waqti salaadna tukata, soonta, ninkeeda adeecda, farjigeedana ilaashata, waxaa laleeyahay meeshaa doontid jannada ka gal, albaabkaa doontid ka gal jannada baa laleeyahay. Runtii markii xaq dhowrka ninkaaga markii lagu leeyahay xaq dhowr oo ninkaaga xaq dhowr oo adeec, wax macnihii yar ma ahan. Waa alaa yaclam man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Alaa Ilaahay baa naga og. Taas waa xigmad weyn baa ku duugan runtii. Xigmadaasna waxay tahay inay gabadha ninkeedana janno ay ku tagi karto, naarna ay ku tagi karto. Ujeedada ugu weyn waxaa waayaan inay usro fiican ay soo baxdo. Runtii gabadha labada qoys, maxaa lahaa, xaaska gabadha haweeneyda iyo ninkeeda, hadduu ninka dabeecad xun yahay ama ninka uu xun yahay, gabadha inay wanaagsanaato. Labadaba mid baa macnihii lamaanaha masti ma ahan inay khilaaf soo kala dhexgalin. Khilaaf waa soo kala dhexgalaya, carab iyo daan baa iskugu dhow waa isqaniinaa, carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqaniinaa, khilaaf waa soo dhexgali karaa. Laakiin gabadha wanaagsani khilaafkaas waxay ku xalisaa wanaag bay ku xalisaa, usro wanaagsan baa dhalanaysa. Gabadha mar hadday wanaagsan tahayna usro wanaagsan baa dhalanaysa. Ninka laftarkiisa waxaa loo baahan yahay ko markuu uu guursanayo ama uu sameynayo guur inuu ka fiirsado oo ilmihiisa u dooro hooyo wanaagsan. Waxaa la yidhi aabaha marbuu kuu heliyaa markuu hooyo wanaagsan kuu dooro. Marka waxaa loo baahan yahay gabar kasta macnihii inay aysan dhihin ninkan maxaa aniga iga galay, wuu i guursaday, hadduu naag kale uu guursado waan iska furayaa. Taas ma khalad waaye. Mar hadduu xaqaagiigu kasoo baxayo, naag kale Ilaahay baa macnihii u baneeyey, mathnaa wa thulaatha wa rubac baa Ilaahay yiraahday, laba labeyso, saddex saddexeyso ama afar afareyso.
Waa gartay. Goormee bilowdeen hawshan aad ku guda jirtaan ee wacyigelinta aada u sameyneysaan gabdhaha guryaha jooga ee iyagu la guursaday? Mase jiraan caqabado idinka hor yimid oo muddadii hawshan aad ku guda jirteen? Haddii ay jiraan, ma noo tilmaami kartaa markaad hawshan bilowdeen kadib waxa iska bedelay habdhaqanka gabdhaha guryaha jooga ee iyagu reer kale?
Runtii way jirtaa caqabado markaas ka hor imaanayo. Hawl haddaa bilaabaysid caqabad la-aan kuma bilaabto. Horta hore caqabad way kaa hor imaaneysaa, taas must waaye. Waxaa jirtaa sometimes su-aalo in anaga nala weydiiyo oo nala dhaho ma wada guursanin, haddaad guursanisee u bixinaysaa tababarada ama aada u bixin kartaa? No, taas ma ahan, guurka kuma xirna. Annagu Islaam baa nahay, waxaan haysanaa kitaab, waxaan haysanaa sunno Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan kaga dayano. Waxaan ku dayanaynaa habkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisii ay ula dhaqmi jireen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nimankan waxay ku dayanayaan habka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisii ula dhaqmi jiray. Jaceyl waa kan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisa ula soo sameyn jiray. Ma ahan wax iskuul loo galayo ama wax intii guurka kabacdi la baranayo oo gabadha markay guursato kabacdi ay baranayso. Gabadhan guriga hooyadeed markay joogto aadan soo guursanin, aysan aqoonin ixtiraamka, aysan baari ahayn, aysan aqoonin amaanada, aysan wareeg maxaa la dhihi wareeg badan tahay. Gabadhaas waxaan dhihi karaa macnihii guurka kabacdi wax kuma baranayso oo guurkii baa chance weyn usii noqonaya. Waayo guriga hooyadeed markay joogto waxaa laga yaabaa in ay cadaadis weyn uu hayo oo la cadaadin jiray oo la dhihi jiray ha bixin, saan ha sameyn la dhihi jiray. Laakiin guurka markay guursato gabadhaas ayada ah way sii badanaysaa caqabadeeda oo maxaa la dhihi isku dhac badan baa imaanaya ninka iyo ayada, isku dhac badan baa imaanaya. Maxaa la dhahaa, qof ixtiraam badan ma ahan oo respect ma siinayso ninkeeda. Just gabadha marka wax walba kitaabkeena baa noo sheegaya iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma ahan wax aad baranaysid guurka kabacdi. Su-aalahana la weydiiyey badanaa waxay tahay maada soo guursanin, haddaada soo guursanin qaabkee dadkan u siin kartaa, maxaa la dhahi jiray, u siin kartaa duruus u siin kartaa ama gabdhaha u wacyigelin kartaa? Waxaan aaminsanahay aniga maantay gabar la qabo inaa maanta aniga wacyi gelin karo, waayo wax walbo waxaa waaye baxthi inaad ku sameysid, research aad ku sameysid, waxyaabo badan waa ogaan kartaa.
Waa gartay. Adiga Asma ahaan, shakhsiyadaada sideed u aragtaa burburka ku yimaada qoyska? Qaabkee lagu xakameyn karaa? Maxaase isleedahay wuu sababi karaa qoys burburka soo kala dhex gala reerka guriga ku wada nool?
Waa su'aal aada u qiimo badan. Burburka wuxuu ka imaadaa badanaa wuxuu ka imaadaa runtii guriga marka hore markii la dhisayo aas-aas buu leeyahay. Aas-aaska haddaan lasoo adkeynin oo la adkeynin, inta kore ma istaagsanaanayso, way soo dumaysaa. Runtii gabadha iyo wiilka markay isguursanayaan, haddaysan qaabkii oo aysan marin Ilaahay uu raali ka ahaa aysan marinin, runtii badanaa way dhacdaa inay gabadhaas iyo khilaaf 2 sano ama 3 sano aysan isqabin, reerkaas sii taagnaanin. Waxaa dhici karta gabadha in markii la mehersanayo wadaado ay meheriyaan oo kitaabka Qur-aanka lagu meheriyo oo maxaa la dhihi jiray aayado Qur-aan lagu meheriyo. Meherka markuu dhaco kabacdina ay muusig iyo maxaa la dhihi jiray xaflad iyo gabadhii xataa lasoo qaawiyo oo xataa loo sameeyo xaflad weyn oo intaasoo rag ay gabadha markaa jirkeeda ay daawanayso. Xafladii arooskii Qur-aanka lagu soo meheriyey oo sida weyn sida wanaagsan loo soo meheriyey, hadhowna shaydaan baa gelbinaya. Shaydaankaas gelbiyey baa haddana kala furaya. Shaydaankaas wuu xumaantada wuu rabaa. Waa kii Nebi Aadan iyo Xaawo kasoo saaray jannada. Runtii shaydaanil insina waa jiraa, shaydaanil jin iyo shaydaanil insi baa jira. Shaydaanil insiga, shaydaanil jiniga, acuudu billahi min shaytaan rajim, waxaa laga yaabaa inuu kaa tago markaad tiraahdid, laakiin shaydaanil insiga waxaa laga yaabaa dhanka familiga xataa inuu kaasoo galo. Gabadha sometimes ninkeeda lagu diro oo la yiraahdo wuu guursaday, maxaa la dhihi jiray, naag buu shukaansanayay, waxyaabahaas badan. Gabadha markaas caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah waxay leedahay wax kaama galin. Hadda ka hor baa qiso dhacday. Gabar wanaagsan bay ahayd, marka waa laga yaqaanay, marka xaafadda dhan waa laga yaqaanay. Gabar aada u wanaagsan bay ahayd, gabar la jecel yahay. Waxaa loo jeclaaday wanaagga ay reerkeeda ay u haysato iyo sida wanaagsan ay reerkeeda u haysato baa loo jeclaaday. Marka waxaa dhacday gabadhaas marka naag baa u imaaday, iyadoo marka adeeg ka imaaday bay jidka iskula kulmeen. Markaasi waxay tiri, "Allah, ninkan nasiib ninkan muxuu ahaa?" bay tiri. "Gabadha saan u maxaa lahay u wanaagsan oo saan u akhlaaqda badan buu naag kale la guursaday." Marka waxay sameysay, maysan degdegin, gabar wanaagsan bay ahayd. Waxay tiri, "Ma wuxuu kuleeyahay," bay tiri, "biilka iga bixi? Adigu muu biil kuusoo raadsaday? Ma wuxuu kuleeyahay biilka iga bixi? Ma waxbuu ku dhahay macnihii iga dabar miyuu ku dhahay?" See tiri, "Maya, waxna kaama galan," bay tiraahda, waayo Ilaahay baa u baneeyay inuu guursado. Marka tan oo macnihii gabadhaas kalena waxay sameyn lahayd inay reerkeeda ay burburiso. Waxyaabaha hadalladaas oo kale intii loo keeno ayadoon ka fiirsanin ama ka si fiican uga baaraandegnin ama su-aalo ka weydiinin, waxaa laga yaabaa inay reerkeeda burburiso oo ninkii ku boodo, maxaa la dhahaa jiray, oo khilaaf badan u imaado reerka. Khilaafka badan markuu u imaado, waxaa imaanaysa in ay kala tagaan, waayo shaydaankii shalay soo gelbiyey baa la jooga, shaydaankaas baana kala furaya.
Waa gartay. Arrinta burburka ku yimaada qoyska ma la isdhihi karaa sabab bay u tahay in dumarka ay maseyraan oo dee ninkii ay ka maseyraan, sida haddeer aad tilmaantay oo kale? Waana arrinta ugu weyn ee la sheegayo in maseyrka dumarka ku yimaado ay sabab u tahay in qoyskaasi u burburo.
Horta maseerka mid ah, maseerka dumarka waa Ilaahay baa macnihi waa wax Ilaahay maseerka dadka uu dumarku abuuray, laakiin maseerka maseer waxaa jira kibir la dhaho baa jira oo dumarka ku jira. Maseerkaas kibirka waxaa waayaan way maseereysaa. Markay maseerto waxay sameynaysaa inay xataa guriga ku xanaaqdo, ay burburiso guriga, ay burburiso alaabta, burburiso macnihii wixii dhan kala dadaadiso, sometimes ciyaalka xataa tuurto, ay ka tagto. Maseerna waa maseer dumarka. Maseer waxaa waaye Khadiija basamta, maxaa la Caaisha baa waxay ka xanaaq ka maseeri jirtay sometimes markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiijo uu ammaanayo. Waxaa maseerkaas dumarka Ilaahay baa macnihii maseerka yarka, macnihii xanqada yarka ah dumarka way leeyihiin. Gabadhaas marka waxay sameynaysaa inay wixii dhanba kala tuurto, ay kala haadiso. Gabadha wanaagsan waxay sameynaysaa, laakiin waa masaaraysaa, laakiin masaarkeedu Ma noqonayo macnihii mid oo kusal caro Ilaahay sababaysa, ninkeedana ka careysinaysa ma noqonayo. Maseer markaas wuxuu iska noqonayaa si u joogto iyadaba iska xalismaysa, oo wuxuu noqonayaa gabadhaas magac iimaan bay leedahay. Marka gabdhaha maseerayaa waxna uma taraysa maseerkaas, waayo gurigooda maanta hadduu burburo oo burburto, nin kale guursanaysaa, ninkaasi guursato naag ma daynayo, wuu guursanayaa isagana naag kale wuu guursanayaa. Masaasay ku jiraysaa abid, midkaan iska furaysaa, mid kale guursanaysaa, maseer ilaa aakhirka ay ku degto kii ay guursato mid afar qaba ama saddex qaba inay guursato.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa, dhowaan waxaad soo gabagabaysay buug ciwaan looga dhigay ama aad ciwaan uga dhigtay Dulmiga Daahsoon. Bal inooga sheekey buuggaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo ujeedada ka dambeysay inaad u daabacdid oo dhowaan bandhigaysa uu dhici doono.
Dulmiga Daahsoon, haa sax, waan qoray, buuggaas baan qoray, dhawaana hadda wuu soo baxayba, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa dhammaan intii i gacan qabatay ama iga taageertay inaan buuggaas aan soo saaro. Aada u mahadsantihiin. Midda kale, buuggaas wuxuu ka hadlayaa dulmiga. Dulmiga runtii wax yar maahan, waa wax Ilaahayna noogala dardaarmay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam noogala dardaarmay inaan ka digtoonaano dulmiga. Runtii dulmiga ma fiicno. Dulmiga waxaa la yiri, Ilaahay wuxuu dhahay, waxaan nafteeda ka xarimay dulmi, idinkana waxaan idinka dhexdiina ka yeelay inaynan isdulminin, ha isdulminina buu yiraahday Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka dulmiga dhowr siyaabood buu u dhacaa. Dadka laga tira badan yahay ama dadka masaakiinta oo waxbana haysanin badanaa waa la dulmiyaa, way dhacdaa. Qof shaqsi kastaa arka, maalin maalin walba waa aragtaa qof la dulminayo, qof la dulminayo maalin walba waa la arkaa. Wax oo sanad u dhacaya maahan, wax maalin walba dhaca waayo in dadka masaakiinta la dulmiyo ama in la dulmiyo dadka waxbana haysanan, tabarta yar in la dulmiyo, qofka oo macnihii laga xoog badan yahay ama aanan awood u lahayn inuu qofkan kale inuu xoolihiis ama waxiis kasoo dhacsado, dulmi baa loola kacaa. Marka dulmiga runtii wax aada u weyn waayo oo wax aan macnihii aan fiicneyn waayo. Maalinta qiyaamana runtii wuxuu ka mid noqon doonaa dadkaas ay ka mid noqon doonaan Ilaahay hortiisa lagu xisaabin doono, ilaa iyo rida tan geesaha leh iyo tan geesaha lahayn loo kala xaqsimo.
Wahagaag daawadayaal, Asma Axmed Cabdallah ayay ahayd oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay marti noogu ahayd barnaamijka Bandhiga telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan dhowr su-aalood aan wax ka weydiinayay wacyigelin ay u sameynayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyagoo laga wacyigelinayay in loo sheego gabdhahaasi xaq dhowrka ay uu ku leeyahay wiilka ay isguursadaan ee guriga ay ku wada nool yihiin.